Guddida diyaarinta dastuurka SSC Khaatumo ayaa kulan ballaadhan oo la yeesheen qaybaha kala duwan ee bulshada hordhigay afkaartooda ku aadan qodobada muhiimka ah ee lagu darayo iyo dastuurka uu yeelan doono maamulka SSC Khaatumo.
Sidaad ka war haysaan, 14-kii bishii saddexaad baa madaxweynaha dowladda SSC Khaatumo wuxuu noo magacaabay annagoo 15 xubnood ah inaannu diyaarinno dastuurka dowladda SSC Khaatumo. Wakhtiga lagu jiro oo uu inagu dhow yahay wakhti kala guur ah oo labadii sano ee kumeel gaadhka ee dhammaanayso, culays dheeraada bayna saartay dhinaca tashiilaadka iyo innagoon waxba u hayna culays yeelaada keenta. Intii aanu hawsha diyaar garoobaynay, waxay nagu qaadatay inaannu bilowno hawshayada 3-dii bishii afraad. Intii bishaa ka dhinnayd waxaan ku jirnay diyaar garow, xeer hoosaad inaan samaysanno, inaannu meelaannu degno diyaarsanno, xafiisyada diyaarintoodii intaasaa naga qaadatay. Intaa markaan ka gudubnay, waxaan u gudubnay marxalad kale oo ah in aan bulshada la wadaagno meel ay noogu soo diri karaan fikirkooda. Emailaan idiin soo dirnay, bulshada u dirnay, WhatsApp group baan samaynay, meelo lagu kala xog qaato oo ah social media baan diyaarinay, WhatsApp baan diyaarinay. Waxyaabahaasina iyana muddo ayay qaateen. Xogo badan ayaa dadka nooga soo noqday oo ay noo soo direen dal iyo dibadba. Waxaana odhan karaa waxaa la yidhahdo online-kaasi ama emailadaasi waxay qayb weyn ka qaateen in dadkeenna qurbaha joogaa xitaa iyagoo inaga maqan ay fikirkooda nala wadaagi karaan. Hawsha labaad ee aan bilownay waxay ahayd inaan akhrino bal horta dastuurada Soomaalida u yaalla maxaa ku qoran. Ilaa 60-kii oo markii ugu horreysay Soomaaliya dastuur samaysatay iyo ilaa hadda oo dowlad goboleedada iyo dowladda federaalku intay soo martayba waa isu keennay, akhrin baanu ku samaynay. Waxaa noo barbar socotay inaannu iyaga isbarbar dhigno, maxay ku kala duwan yihiin, maxay iskaga mid yihiin, maxaa inagu aynu ku kordhin karnaa. Ilaan intii hore aynu iska dul fadhino maaha, maxaynu inagu ikhtiraac samayn karnaa oo hal abuuri karnaa annagoo oo kaashanayna bulshada iyo fikradaha nooga imaanaya ay nagu biirinayaan. Intaas markaa iyada oo weli aanu ku dhex jirno, waxa aanu maanta bilaabaynaa oo aan halka ku daafuraynaa inaannu bulshada si kafool kafoola ula kulanno, si aanu iyaga laftooda ay iyagoona hor jooga aanu fekerkooda uga qaadanno. Maanta waxaa nasiib u yeeshay inaannu dadka aqoon-yahanka ah aanu kulanka koowaad la qaadanno. Farxad bay noo tahay, waxaanu rajaynaynaa wax badan inaad maskaxdiinna intaad tuujisaan nagu biirin doontaan. Maalmaha soo socda qaybaha bulshada ayaanu insha Allah la kulmi doonaa, odayaasha dhaqanka. Berri waxaa laga yaabaa inaanu cuqaasha la kulanno, ururada bulshada inaanu la kulanno. Isimadii waa naga kala maqan yihiin, awlan rabnay inay ugu horeeyaan. Waxaanu ka dhigan doonnaa insha Allah dullis markaanu howlaha kale ka soo boganno inaannu iyaga fekerkooda ugu dambaysiino oo gobada ugu dambeeya ayna siiyaan insha Allah. Waxaa maalmaha soo socda iyana noo wehelisa inaanan ku ekaan caasimadda keliya ee aanu u baxno degmooyinka, si aanu iyagana fekerkooda iyo waxay qabaan aan u ogaano. Hawshan marka maanta aynu isugu nimid maxay noqonaysaa? Hawshan maanta aynu isugu nimid ma aha inaanu waxaanu soo qornay idiin soo bandhigayno, waayo haddaanu idiin soo bandhigno de wixii aad nagu kordhin lahaydeen baa meesha ka baxaya.
Waxaanu maanta idinku nimi ma aha inaad su'aala naga weydiisaan annaga waxaanu qornay. Waxaanu idinku nimi, idinku yeedhnay waxa weeye su'aalaha annagoo aanu qabno isleenahay bal dadku fikir ha idinkaga biiriyaana inaannu idiin soo gudbinno oo idinla wadaagno. Wixii fikir ah dheeraad ee intaa annagu aanu sheegnay ka baxsan ee idinku wareegayana inaad iyana nala wadaagtaan oo noo soo gudbisaan. Laba qaybood buu markaa noqonayaa kulankeenani. Qaybta koowaad waa su'aalo kooban oo aanu idinla wadaagayno oo qof kastaaba fikirkiisa waxa uu qabo uu ku qorayo. Wixii su'aalaha aad ka fahmi weydaan, guddidaa joogta iyagaa idiin fasiraya waxaa loola jeeda ee fasiraada. Kaa markaynu ka gudbno, waxaan idiin dhiibi doonaa flip charts iyo qalimaantii. Waxaanu rabnaa markaa in aad gruubkiiba maskaxdooda tuujiyaan meelaha ay isleeyihiin waa muhiim oo waa loo baahan yahay ee maskaxdooda ku jirta inay halkaa ku qoraan. Haddii wakhtigu inoo saamaxo, waxaan idin siinaynaa jaanis markaa wixii aad qorteen aad nala wadaagtaan oo noo soo bandhigtaan, oo aynu guddigan isla wada aragno. Intaa kadib, haddii wax dheeraadoo su'aalo aad qabtaan ay jiraan, inaannu bulshada u fasaxno inay iyagu isla wadaagaan doodda. Annagu waxa weeye talada idinkaanu idinka rabnaa. Waxu sheegis maanta annaga xagga yaga ma aha. Waxa annaga aad naga heli doontaan markaanu fikirkiina iyo wixiinaba ka soo buuxinno shirka wadatashiga la isugu imaanayo, insha Allah baanu soo bandhigi doonaa, lagu akhriyi doonaa, lagaga hadli doonaa wixii dambe. Dastuurkeennani waxaan is leedahay wax badan buu kaga duwanaanayaa kuwii hore ee Soomaalidu isticmaali jirtay. Waxaa ka mid ah waxyaabuhu kaga duwanaanayo in aan cid wax inagu darsati jirin, volunteer lagu shaqaynayo. Taasi waxay meesha ka saaraysaa dan kale oo cid kale wadataa inaysan meesha soo gelin, ee ay noqoto waxaynu leenahay inagu qorannay, diinteenna, dhaqankeenna, noolaanshaheenna, horumarkeenna intaas ku salaysan inuu inoo noqdo, insha Allah. Marka insha Allah aad baan ugu rajo weynaa inaad fikrado badan nagu biirin doontaan. Aadna waa idinku mahad celinayaa waktigan aad ku timaadeen. Waxaan ka raali gelinayaa dadweynaha. Dad waxaa jira horey u yimid oo waktigii ballantu ahayd ku yimid, laakiin ay xilligii ku qabsoomi weyday maadaama daahise ay jirtay oo dadka qaar soo daahdaaheen. Intii soo hormartay ee waktiga sugaysay, insha Allah waa ka raali gelinaynaa. Aadna waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.